Beesa ha siinin baa lagu yidhi, haddaadan beesa la siinin goormuu wax dilaya? Waa kaaga jawaabay, ha siinin lacagta adiga.
Dabcan yaashoodaad ka mid ahayd. Marka in miidiyaha la marsiiyo oo dadka lala hadlo, qorshe aan ahayn oo lagula dagaalami karo dadka usoo bandhigaysa u sheegaysaa ma jira?
Haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinaya. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona. Shilinkaa marka lagaa qaado, waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan. Waxaa iyadana runtii muhiima inaan u sheegno dadka joogo meelahay dawladdu ka taliso, ay Bakaare ka mid tahay iyo meelo kaleba, cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan xoog baa lacagna looga qaaday. War adiga qofka ammaankaaga khatar gelinaya ee hantidaada soo weeraray oo ku dhahaya telefoonkaa ku shub, ma waxaad awoodi weysay inaad la xidhiirto amniga, oo hadda wasiirkii amnigaa ka noho nala joogay iyo laamihiisa, inaad dhahdo lambarkan halis buu igu hayaa, wuxuu iwarsanayaa baad iyo inuu xoog wax iiga qaato? Intaas waxaan is leeyahay way fududahay, isla markaana waa laga howlgalaya karo ayaa laga qabanaya. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa warkayga in ummadda Soomaaliyeed xukuumatan wa shacab ay isgarabsadaan, ay ka wada shaqeeyaan ammaankooda inay sugtaan, ay ka wada shaqeeyaan nolol. Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Al-Shabaab qaabka ay wax u qaadaan iyo qorshahooda aqoon fiican baa u leedahay, hogaamiyaashoodaad ka mid ahayd. Marka in miidiyaha la marsiiyo oo dadka lala hadlo, qorshe aan ahayn oo lagula dagaalami karo dadka usoo bandhigaysa u sheegaysaa ma jira?
Beesa ha siinin baa lagu yidhi, haddaadan beesa la siinin goormuu wax dilaya? Waa kaaga jawaabay, ha siinin lacagtaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.